Asxaabteeda, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaa.
Iyo arrimaha media isku isticmaalaya. Haddii ana kaala hadlin, waxaan ku dhahay waxaan football leeyahay wax weyn ma ahba. Adduunyada waxyaabaha na saameeya, aniga nolosheena saameeya, aa media loo kala xalinooya. Hadda dadaa la dilayaa maalin kasta, qasa ka socdo, waa aragteen wax suuqa ka socdo, 2 sano ka badan, 100,000 ka badan aa ku dhimatay. Ilaa hadda wax iska weydiinaa mujeeda adi saasaa media la isku riixaya fusto. Maraykanka iyo Israa'iil, Yuhuud waxay leeyihiin anagaa saxsan, anagaa waa isdifaacoona, defensiyan wadnaa, haan wadnaa. Fuustada marka media May hamar ana may fuustadan media ah waan isku riixaa.
Ibrahim, su'aal kuu qaba marka.
Media haddii lagaa adkaado adiga oo aad xanaaqdid oo aad bilowdid inaad caytintid oo aad samaysid sida koox oo ciyaalka bacaadka camal ah, adiga ku dhibaysaa. Laakiin doodda waxay kusoo dhammaanaysaaba in ciyaarahanka adiga kuu joogay oo kuu ciyaarayay oo kooxdaada ahay inuu dhahoba aniga adiga kuma rabi, Barcelona hadiyadeeda eh, Barcelona halii gado, oo war cad banaanka ula imaad ciyaarahanka. Hadduu mar ciyaarahanka saas dhahaa, marka waxaa meesha ka sheegtid iyo adiga iyo waxaa ku buuqdid meesha ma yaalabo, waxaa kuu
Haddaba aniga waxaa diidaa mogtaa hadalka inaa kaasoo dhexgale. Qodobka labaadoo lagu haysto waxaa waaye in ciyaaryahanka ayakoo fasax u haysan in laga dhaadhiciyo. Qodobka ayaka dacwadda ay gudbiyeen, in ciyaaryahanka ayakoo fasax u haysan oo la dhaha ma idinla hadleyno, meeshay ka ahayd inay iskaga tagaan, inay ka dhaadhiciso ciyaaryahankana soo isticmaasho una qasabto inuu yimaado si publica officialna oo u sheego inuu rabo naadigan asoo inuu ka tagaa Barcelona ayakoo ciyaartooyda usoo dhex maraya markii Atletico Madrid ay ka diiday. Qodobkaasna maxaa ugu jawaabay marka ciyaartooyga in la isticmaalo ilaa qodob ethicii la jebi waayo?
Waaba tii hadda aan ku dhahay Barcelona, waxaan ku dhahay siday barnaamijka u bilowday jidka u marta marka hore qalad u ahaay aan ku dhahay qaladku ee galeen Barcelona.
Okay, waxaas dhan markii laisku soo tago, yani xataa ciyaaryahanka ku jiro suu sameeyo, soo ma?
Haa, qaladka ee Barcelona galeen ay kamid tahay, mogtahay.
Okay.
Ayagana Barcelona qaladka
Atletico Madrid waxay taagan tahay saaraba aa ugu jawaabo, mar damba kulama hadlaayo.
Ee jawaab ay ka bixiyeen aan ku dhahay mid waxay sameeyeen ayaga mujeedmi aad muxuu muuqdaan.
Ha, laakiin markii hore maadaama ay xushmeyn weysay, waa waxaa rabaan ku dhahaa, waxna kaama gadanayo. Maxaa Barcelona meesha soo taaga marka?
Okay, marka Adi waxaa rabto waa in dhahda maahno. Ani wax meesha soo taagay Barcelona waxay tahay ciyaaryahanka Barcelona rabaan ku dhahay. Ninkii kooxdaada adiga u dheelayay wuxuu taagan yahay aniga adiga kuma rabi, koox yaanyo waa tahay, ani riyadeeda Barcelona waaye, adi agteeda langaabaa ka tahay, ani koox kuma arki, small team aa tahay, koox big team aa u socdaa, riyadeeda Barcelona waa iga gaduu taagan yahay.
Okay, su-aala ku weydiinaa marka. Wax Atletico Madrid maanta sharciga oo ay jebina ma jirtaa? Si walba ciyaaryahanka waa baxa oo u dhaho, hadday dhahdo ma ku gadaayo, wax u diidi kara ma jiraa oo ka celinaa?
Wax uu diidi karo inay dhahaan anaga magadeeno sharciyan ma jiro. Ayagana sharciyan ma jiro inay dhahaan Alvarez qasab noogu dheel.
Sharciyan xaqi u leeyihin, contracti mushaari siiyaan, sooma ilaa asaasay ahayd.
Habta xaq u leeyihiin. Soo ma xasuusatid Isaaq wuxuu sameeyey inuu dhaha aniga almitada ma imaanayo?
Maya, fiiri, Isak caalamiitada wuu diidi karay. Fiiri, hal midaa kuu sheegaya. Isak caalamiitada wuu diidi karay. Isak laakiin ma ku qasbaneen Newcastle still inay gadaan. Fiiri, asaga lee la ganaaxi lahay oo mushaar.
Ciyaarahanka wuxuu awoodaa xitaa mataqaanaa.
Fiiri, ayaga waxay ka carareen keliya dhaqaalahooda soo
Intaan ganaax la gaarin ciyaaraanka wuxuu awoodaa kontartigiis inuu gatuu awoodaabo, inuu Barcelona dhaho ani 4 san ii dhiman meeshaan halii gaad, inuu dhaho awoodaa, jeebkiisuu ka bixiya lacagta oo dhaho kooxdan waan ka tagaaba ani. Taas ma ogid miyaade?
Maya, contract adiga contractiga ma jebin kara day ninkaan.
May, kontartiisuu gadanayaan ku dhahabo sharciga footballka ka jirtaa.
Waa inay ayada ka ogolaato waay kore, soo maha?
Maya, ama ogolaan anaa iska kontartigey waxaa dhihi karaabo meeqa waa lacagtiisa
Okay, hal su'aala kuu qaba Ibrahim.
Ma jirto dee taas.
Mama, way jirtaa.
Yusuf, Yusuf.
Malio wuu terminate gareyn karaa contractiisa.
Maali war ma socotid.
Waa liis camal le baa mid noqonaya.
Maya, abu fiiri.
Sharcigaas hadda ka la sameeyey 1994kii.
Maya, fiiri. Waa la sameeyey, laakiin fiiri Fiiri Ibrahim, naadiga inay ogolaato waayo, soo maha?
ciyaaraha jira oo kooxdiisa qasab ku haystay. Naadiga iyada macnaha waxaa ku dhahantay naadiga waxaa ogolaanaya markii wadahadal fiican uu jiro, anina sida Arab il dhaqmaysa Laakiin haddaa xushmadii ka tagtid ku dhahay.
Ha, markaasuu gadan karaa. Markaasuu gadan karaa de.
Adi laakiin adi laakiin xushmadii ka tagtid.
Laakiin adiga fiiri, maya, adiga hadda ima qasbi kartid naadi ahaan contractiga anoo kugula jiro. Ana tusaale ahaan hadda waa maagay, waxaa maagay oo kale hadda inaa kaa tago, tusaale ahaan ka wadaya Saka baa waxuu maagay Arsenal inuu ka tago. Migadiisi mis migadiisi waa tagaa, ma ku gadayna, waa meeshaana jooge. Okay, meeqa waa qadaraaskiina sariirta hool lacagta?
Horta barnaamijka marka imaado, may macnaha waxaan kaala hadlaya waxay tahay, horta ciyaaryahankani heerkaas baasha ma gaarsiinayo, kooxda heerkaas ma gaarsiinayso, ilaa baashan waxay galaysaa maxkamadda iska daba wareeg iyo buuqaa tegaya, buuq iyo maxkamadda in la iska daba wareego hal sano ciyaaryahanka uusan kuu ciyaarin oo maanta dhan aad dacwo iska daba wareejisiin.
Adduun saas uma shaqeyn dee.
Waxaa dhaantaba in marka ugu dambeysa xal la gaaro. Hadda arrintan ugu dambeyntii xal la gaaraaday tida muddo ninkan xoog kuma haysan karto, hadduu rabin kuma qasbi karaa inuu sii ciyaaro, hadduu rabin kooxda inuu dhil lama dhihi karo. Ereyada marka waxay go-aankooda noqonaya waxay tahay le inay adkeysigaan hadda ay adkeysanayaan ilaa iyo intay Barcelona ay ka jeeda ay ka jeedsiinayaan leba. Ayaga waxay rabaan inay Barcelona jiijiidaan ilaa marka dambe ay ka dhahayaan Barcelona anaga waa daalanay oo ninkan buuqiisa iyo qaylihiisa waa ka baxnay beeciisa. Halaasaa laga rabaa Barcelona inay dhahdo. Laakiin intay Barcelona taagan tahay anaga ninkan waan rabnaa meel u socono, Alvarez Barcelona loo aadaa.
Ha, hadda tusaale ahaan abo xabadaana ka
Okay, sug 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 sug, fiir fiir hal mar.
Okay, iisu marka. Okay, ma hal mar hal su'aal aan qabaa marka.
Tanaa lee ka baxaa, tan lee ka baxaa bes. Alaabtan Ibrahim Carabow, hadda Julian Alvarez waxaa dhahaynaa Barcelona way diiday. Barcelona way diiday.
Barcelona
Barcelona ayaa dhihina Atletico Madrid way diiday.
Way diiday, way ka baxday. Ha.
Ha, wayba dhaxad ma ku gadaya dhahda waxaa samey karta samee. Julian Alvarez contractigiisa horta contracti caadi horta maba jebi karaba, laakiin contractigiisa waa soo u jebiyey, soo inuu clausul ku xinaado waa sooma?
Yes.
Ilaa si kale kuma jebi karee, legally si kale maba ku jebi karaba, clausul besa lagu jebi karaa iyo in khalad asaga.
Ciyaaryahanka option wuxuu haystaa haddii kooxda ay isfahmi waayaan aan ku dhahay option waxaa jira ciyaaryahanka uu asaga contractiisa ku gadan karo oo kooxda uu tegi karo.
Ha, laakiin waa markay clausul ku waa markay clausul ku xiran tahay sooma?
Laakiinse waa sheeko dheer oo maxkamadda iyo waqti dheer qaadanayso, heerkaas in lasla gaarina ma dhacaysa, ma fahamtay?
Okay, marka haddeertaan asaga keliya waxa uu meeshaas kaga tegi karaa 500 keliya inuu dhiibo sooma, haddii xataa xaalku ay xumaa.
Waa sida Barcelona Waa sida Atletico sheeganayaan, haa.
500 keliya inuu dhiibo waay. Okay, Xasan iyo
Atletico sida sheeganayso waa, laakiin shan boqol inaysan ahayn ay u badan tahay oo ay Atletico ay ku buufinayaan le Barcelona ku buufinayaan.
May hal Okay, hal mar Ibrahimow.
Xasan Kaafi oo newsa ku daraa bes adi qodobadana sheekada iska wadanayna. Fabrizio Hawkins news oo exclusive hadda soo daaya wuxuu leeyahay kooxdii Liverpool ahayd waxay qarka u saarantahay ama push garaynaysaa si ay kula soo wareegi lahayd ciyaaryahanka garabka uga dheela kooxda Paris Saint-Germain lagu magacaabo Ibrahim Mbaye. 18 jirkaana lagu leeyahay waxaa inta hadda la fahansan yahay wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Liverpoolna waxay rabtaa right wing optionkeeda samarkan inay xoogsato. Wadahadaladii PSG iyo u dhexeeya kooxda Liverpool waxaa la filanayaa maalmaha soo socda inay bilowdaan kadib markii ciyaaryahankii OC green lightka kooxda PSG. Liverpool waxay isku rabtaa inay kala soo wareegato Paris Saint-Germain Bradley Barcola iyo Ibrahim Mbaye. Ku socda, Liverpool waa waalatee.
Marka Ibrahimow, hal midaa ku weydiin rabay. Macnaha playerkan markuu aniga contract igula jiro, ha ii dambaysa tan dambe, laakiin war haddii aan ku dhaho playerkan iib igama ahan, not for sale, sida hadda naadiyo badanba ay sameeyaan, haddii aan sii push gareeyo ka waran, aan micnaha meelo kale aan usoo maro, aan micnaha kugu qasbo ilaa marka dambe in aad waqti xun dambe aad ku qasbo in micnaha mawduucan aad ilaa heerkan soo gaarsiiyo, player aan ku dhahay not for sale, inaad igu imaatid haddana dalab.
Waa in asagana ciyaaryahanka uu dhinac kaaga qanacsan yahay oo kooxda uu rabo inuu joogo, laakiin adi ciyaaryahankaagii ama banaanka taaganbo, aniga kooxda inaan ka tagaa rabaa oo ciyaaryahan marka banaanka ka naadinayo inuu kooxda inuu ka taga rabo, adi not for sale kaa yeelaya ciyaaryahanka dhow inaa baxaa rabaa baani.
Hay, Shaakane kooxdiisa maxay dhahday?
Shaaki ka waay, Shaaki Sunderland.
Ah.
Shaaki Sunderland sootuu heshiis la gaaray marka hore Chelsea, haddaa xasuusatay.
Ay not for sale markay dhahday maxay u ceshatay marka?
Kadib isugay markay heshiis shaqsi isla gaareen Sunderland, waa tii Chelsea u gudbisay 10 milyan miya xasaas ah. Waa diideen Sunderland, waxay dhaheen contract 10-ka milyan meesha la imaadeen, lacagtan waxaa waaye lacag oo disrespect ah waaye. Chelsea waxay dhahday anaga 10 milyan ka badan nin oo 30 iyo dhowr sano jir uma hayno. Bis waxaa isku laabteen Shaaki iyo Sunderland, niyo saas arrinta u jirtaa, anagana waan kurna inaa noo joogtid, magaa lacag badan inaa ka bixiyaan ma ogolo, niyo maa noo joogtid. Xhaka go'aankiisu bedelaan lahaa, anina Sunderland joogaa rabaa. Sunderland marka waxay soo dhigsatay not for sale waaye, saasaa lagu kala baxay. Laakiin hadduu Xhaka dhihi lahaa aniga inaa baxaa rabaa oo Chelsea aadaa rabaa, may Sunderland xog ku haysan kartay?
Maya. May Sunderland intaas Fiir.
Laakiin qiimaha rabtay ku dalban kartaa soo maaha dee waxa la isku haysto.
Exactly, haa, dee qiimihii hadda adiga aad rabtid oo macquul ah.
Ee hadda waxa Alvarez aa kaga hadlayna Ibrahim intaas lee waay.
Qiimaha macquulka
Aan hadda waxaa ku dhahaa mataqaanaa intaa raba inaan dhahaa ku daraya. Hadduu Alvarez seasonkan Barcelona ku beero, mar dambe football ma ka hadlaya ku dhahay seasonkan. Wixii social media ka dhacay iyo maxkamadda iyo dacwada dhan waxaas waa dambeynayba. Laakiin seasonkan Barcelona hadduu ku beero Alvarez aa ku dhahay booni dambe ma ka hadlaya. Taas hadda qof walba meesha saaran ha ku seexdo.
Waa adigii micnaha qiyaastaada waaye taas haddaa dhehaysid ina dhacdo waa laga yaabaa, ina dhici weyso waa laga yaabaa. Ani inuu aadayo inuu aadayo ani moo ka hadlayo. Ani waxaan ka hadlaya waxay tahay le xaaladda jirto, maxaa Barcelona ku qaldan tahay, maxay Barcelona ku saxan tahay, maxay Atletico Madrid ku qaldan tahay, maxay Atletico ku saxan tahay, isla ka hadlayo. Ani Barcelona inuu aadi doono iyo in kale iyo aniga taas yani doodeyda ma ahabo.
Maya, Barcelona waxay ku qaldan tahay waa aragtayba Ibrahim.
Ibrahim, Ibrahim fiiri. Ibrahimow, hadda fiiri, hadda waxaa soo baxday Ibrahimow, hadda qoraal baa halkan saarnaa oo ninka Najiib uu soo saaray soo maha, oo hadda ay ku qoran tahay Barcelona attemptigii u dambeeyey sameynaysaa iskugu dayso soo maha.
Ah.
Hour mise 2 sac ka hor buu soo baxay qoraal dhahaya Barcelona Deco iyo maxaa la dhahaa ninka la dhahaa Almiron waxay joogaan maxaa la dhahaa isheeg Madrid, waxayna rabaan inay la kulmaan Maxaa la dhahaa agentiga Alvarez, soo ma?
Yes.
Gerard Romero nin la dhaho oo Spanish oo halkaas macnaha streamer ah soo gudbiyey, ma garat? Sawiraantii wixiina uu keenay, ma fahantay?
Waa Waa arkay.
Arrintaa Barcelona khalad ma ku leedahay?
Waa maya.
Cabdimaali hadduu nagu xukminaya arrintaa ka waran, maxaa Ibrahim Caraw Maali hadduu dhahayo Gerard Romero adinkaa soo dirsaday kubadda cagta si caadi ah oo hadalno. Maxaa dhahay ii sheeg raggaan kale oo maxaa dhahay Mundo Deportivo iyo Barcelona ay hoos tagaan adi systemku waa saas saas saas. Hadda 24 2026 baa joognaa, wararka waa la soconnaa, saa hal sano annaga khalad see ugu lahayn hadduu qof dhaho intuu sawiro noo keeno uu dhaho Barcelona saa sameynaysa. Fabrizio Romano hadduu dhaho Barcelona waxay rabtaa heshiis la gaartay bahalkii Atletico Madrid, soo ma ogid ilaa iyo hadda, Ibrahimow, inaysan qirsaneen xataa in 100 milyan laga gudbiyey? Joan Laporta hadda wuxuu ku sheegay in 100 milyan gudbiyey. Yaa aad u rumaysanaya marka? Ma ninka lacagta gudbiyaa rumaysanaysaa mise ninka lacagta rasiif garaysanaya?
Adeen u sheegay waxaa dhahay arrintan miidiyaha maaragta la isku isticmaalayo adduunka dhan ay ka socotaa, siyaasadday ka jirtaa, dhaqaalahay ka jirtaa, businesska ka jirtaa, footballka ka jirtaa.
Thank you.
Miidiyahan saasaa la iskugu riixaa, adi dhinacaayo miidiyaha kasoo riixo, adina ha lagu soo riixo, laakiin marka ugu dambeyso baash waxay kusoo dhamaanaya sida professionalka ah in labada koox isla fadhiistaan iyo ninkan kooxda inuu ka tago rabaa wuu sheegtay kooxdana rabaa riideeda ah, meeqaa lagaga bixin karaa? 150, 200, 170, wax macquula ninkan uu gedi kara sheegta, lacagtiina qaata, ninkan kooxdiisa aado, maca salaamu.
Thank you.
Laakiinse anaga Barcelona wax ma ka gadayno 500 milyan inay keenaan waaye. 500 milyan ciyaaraha laga bixiy football weligeed ma dhicin.
Because because suuqay because public ay keeneen ka sheekee waxa.
Laakiin Ibrahimow, Ibrahimow, su'aasha soo ku weydiiyey oo ninkaa igu dhaleeceynayo, qodobka oo aniga igu dhaleeceynaa dul istaag. Qodobka aniga media oo igu dhaleeceynaa oo tusaalaha usoo qaadana sidee taa ninkaas uga jawaab waa tii bilowga aan ka wada hadalnay.
Waa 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 Fuustada media la isku riixaa waa adina fuustada soo riixo caadi waaye fuustada la isku riixo.
Ma Maya, ilaa hadalka adaa wata mogtahay cadaaladu ku mogtahay.
Media hadduu nurdiya xitaa muudka ku qoslo yaa nurdiya fuustada media waa la isku riixaa.
Waxaa ku qosla mataqaanaa aniga kommentiyada aqrinaya mogta dhalinyaro waxaa jirta Barcelona iyo Manchester isku taageero mogtahay meel buu markuu dood gala waxay leeyihiin mataqaanaa waa xiiqoosaa saa adigu ku maleynaya lama meeshaan ay dhacday.
Ah, adi hadda amiir fuustada kuu soo riixaa moogta adina fuustada soo riixaa adi jawaabtaasi.
Maya, ayagu waxay iska rabaan Ibrahima ulaab qaboojinayano.
Ibrahim waxay usoo qoraya mataqaanaa libaax libaax waxay usoo diraya libaax Cabdi libaax.
Ah, Ibrahima ulaab qaboojinayo wuxuu leeyahay ee dee Alvarez aa helaysa dee runta asku sheegno raggan suuqa fadhiyo. Wallahi Ibrahim oo adaa kaga aqoon badan Deco suuqa faati.
Way Deco waxyaabo kale oo Barcelona arrinteeda ku saabsan ani dee ku dhaha mugta dhiilal kale iyo waxyaabo kale haddaa ku eedeynaysaanoo Barcelona arrimahaas ku saabsan, yani dood kale gooniya ba, laakiin arrintan Alvarez bis ku xiriirta Barcelona hadda iyo Deco waxa oo gaar lagu eedeeyo oo ay qaladkayga leeyihiin in Atletico Madrid dhahdo anaga ninkan Barcelona ma ka gadayno 500 milyan haddii kale ha keenaan.
Qaabkiisa.
Yani Deco Atletico Madrid xoog ma kulaha maano asig.
Mama Ibrahim, horta hore ani Laporta waxaan ku jiraa dadka taageero, laakiin noola ka been badan sports weligay ma ku arkin, ma fahantaade?
Waa been badan yahay, sax waa, laakiin waa arrimaha kale maahano arrintan maaha.
Beenlow haddaa maqashay ninkaas waa, ma fahantaade? Marmarka qaarkood ani waxaa jiro taliyaad wax aan ku taageersanaa jiro oo runa. Marmarka qaarkood dadka taageeruhu jeediyaaba ninkan waa beenbu wuxuu u sameynaa khaladku wuxuu is leedahay marmarka qaarkood edeb darro u sameeyaa taliya ninkan, ma fahantay?
Waa arrimihii media la isku riixaya. Waa Florentino Perez wuxuu dhahay ma arkino adi ciyaaryahan oo 20 sano jir ah oo Yurub ka ciyaaro Champions League dheel ah 150 milyan ka bixiya, dadka maskaxdooda lagu ciyaaro yaalay waxaas media waaye.
Yeah, thank you Ibrahim, waa intaas.
Yani muukaas ma isku heysana macnaha waxaan ka hadlooyaa bas le
Ma de campaign waa de soo maahan campaign uu ku jiraa qofkaas, marka campaignkaas ku xoojisanaa.
campaignkaas Waa dee sida media hadda fiir adiga Chelsea taageertaa maan Xasano. Chelsea hadda kooxaha Premier League kooxda media inta u badan isticmaasha waa hal mar war wuxuu soo qaybinayaan Ben Jacobs, Fabrizio, Heblo, Sky Sports, afartan dhinac u soo dhiibayaan. Waxay leeyihiin gala hal mar arrintaa Chelsea anaga waxaas ma sameynin dhaha Chelsea arrintaa kuma jirto.
Absolutely.
Hadda ka hor waxaa qosl igu dashay isaagaa waxaa qaadatay Liverpool 150 milyan haddaa ogeedeen hadii ka jaa isla markii waraa loo soo qaybiyey idaacadda Ingiriiska oo la leeyahay Chelsea marka hore arrintaa ma ku jirinbo.
Waa xasuustaa.
Yaa weydiiyey ayaga inay ku jireen in kale? Yaa weydiiyey Chelsea?
Cid weydiisa wala cid weyd.
Qof maa dhahay inaga saaq maa rabtiin maa la dhahay.
Yo Ibrahim waa ku
Maya
Muuse iska soo ciyaaraya.
dheerneed.
Maya, laakiin been sheeg Ibrahimo.
fuusto waxaa jirtay ayadaa gadanayso, ma garat?
Marka media waa la isku riixaa.
Fiiri Ibrahimo, been sheeg laakiin kooxda wax keen. Hadda fiiri yarkan Florentino Perez iyo suuqiisa wuxuu uga fiican yahay no Real Madrid bolisiga suuqa aad ay nooga fiican tahay.
Way nooga fiican tahay, taas xaqiiq waa saa.
Annaga la Messi ku badbaadaynaa mooye. Wallaahi billahi Real hadda fiiri dee meeqa ciyaartooy ay keentay, waa wada Galacticos hadda waxay keentay dhan. Runta marka laga hadlo dadkan been ha sheegaan laakiin waxay keenayaan.
Arrimo dhaqaalahan isku mid ahayn dee Barcelona xaaladda ee gashay iyo meesha ay joogto isku mid maaha.
Ma hadda waa may hadda Real Madrid dhaqaalo badan maysa ku bixin ba ciyaartooyday keentay, waa aragtay.
Mm.
Waa
100 milyan
Horta
afar ka mid ah free waayabo, afar ka mid ah free waayabo, hal nin hadda boqol konton milyan lagu beriyo.
haddii Real Madrid kusoo qaadanaynin. Laakiin ogaawe Ninkan Deco aniga horta shaqadiisa ma aqaani iyo waxa ku haysatiin idinka goonidiin, laakiin ninkan Laporta leeyahay Barcelona ninkan nafta kusoo celiyo xaaladda hadda soo inaa umahad celisiin waa Laporta tahay Barcelona
Absolutely, anoo kula qaba, anigu
Maya, Macnaha
team.
Ma waa waxaan ku dhahaa mataqaanaa, anigu waa taageersanaan ku dhahay Ibrahim beenlo waay, laakiin waa taageersanaan fahan nin been badan waay.
kharashka waa soo celiyey
Hadda Adduunkana been ku dhisantay nimanka siyaasadda
Maya, Laporta cilada ma ahano ee ninkan Deco la
Been badan,
maamulka maaragta Adduunyada dhan bo iyo siyaasadda iyo madaxda dhanaa been sheegta.
leeyahay waaye.
Waniyow
Qof kasta oo
Barcelona waa ku dheeraanee, nin waa ogtiina oo malaynaa Ibrahim
Abo intaada ka bixin Cabdalle, adig intaada qodobkaas gelin waa ku siinaa hal qodob waa kusoo xiraa oo hadeeto markii dooda aniga saa ugu jira laga soo tago, aniga taliya hadalkuu ka dhahay Julian Alvarez taliya kulama qabo, sababtaa kula qabina waa ku raacinaa inuu Deco inuu diyaarad soo qaato, Barcelona ay soo baxdo, isku daygii ugu dambeysay ay sameyso, inuu maamul dhan oo isla socda iyo heeska dadkii suuq u qaabilsanaa dhan magaalo kale inay yimaadaan si ay ula gorgortamaan agentiga ciyaaryahanka iyo kooxda, niyo warbixino ay meeshaas ku yimaadaan oo arrinkaas ku fuliyey oo rajo gelinaysa inay arrinkaas soo gabagabay karaan, aanay ahaanteeda igu yani ay ka dhex arkeen arrinkaas, ma fahamta? Marka waxaa laga yaabaa arrinkan inuu socdo, Julian Alvarez ay soo gabagabeeyaan. Waa ani say ila tahaa waaye.
Mario waxaas intee iga dhaaftid?
Mario ninkaas fiiri abo, hal mar Xasanow.
Here we go. City ma qaadato Neto. Neto
Cabdalla waa
Waa soo gabagabinaa.
Neto Neto here we go soo dhacday.
Hal mar Xasan, hal mar, hal mar. Mario, hal mar
Ma soo dhicin.
Ay.
Dhegeyso, hal mar waa soo kufinaa Mario. Ninkaas asoo waxaa arkaysaa laba baal kabacdi ku dhahay war ani maqaayaxi Madrid laga furo adeerka iska lahaa aado isku kaaliya door ma fahat oo Portugiis ah.
Horta hore taliyow ani taliyow ma rabo
Cabdalla waa kuu soo celiyey, mabaayga
Maya.
inaan kan sii galo.
Cabdalla sii. Ay.
Mawduucan inaan sii galo ma qabo. Ani taliya adaan kula qaba, ani ma aaminsan Alvarez inuu Barcelona imaanayo. Reality markaa ka hadlo, ma fahantaa? Waxaasna maskaxda ma gashan ani. Sheekadan taageerayaasha lagu jeediyaa, ma fahanteen?
Cabdallow, hal midaa kuu dirsanaaye. Fiiri Cabdallow, hal midaa kuu dirsanaya. City 100 milyan iiga soo qaada Pedro Neto. Waxaa waaye adinka xitaa dagaalkan soo gala dirti.
Ma taas waa galaynaa
Subxaanaka ya
Yo,
Pedro Neto 100 milyan ah.
No, Bedr fiiri Pedro Neto Pedro Fiiri, Pedro Neto 100 ah iska daaya, 120 hadday dhahan Chelsea xaqi u leeyihiin, because Man City iida u baahan, macalinkaa u baahan, Man City u baahan, iida wax raadinayso.
100 milyan le ma badinayna, ma garat.
Chelsea suuqa iida ma soo dhigin. Chelsea ciyaaryahanka iida way haysataa, iibuu naga yahay ma dhihin, ciyaartooyda iibka ma ku jiro ayaa raadsaday. Man City iida la xiriirtay.
War ayagoo Safiya iska Safiya ayagoo iska saba uroon Cabdallo.
Cabdalla sax waaye. Fiiri Cabdalla Cabdalle ma ni horta Savinho, Pedro Neto dhaame dhadhanko kale waa kanoo joogay.
Adigaa
Quality 2 sano fursad la siiyay dhadhanka. Naga tag.